U mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo shacabka reer Galmudug oo martigeliyey shirkan muhiimka ah. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaa isugu tegay mas-uuliyiintii waddankan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysaa khayr, is-afgarad iyo sidii horey loogu socon lahaa. Sidaad la socotaan, waxaa idin saaran xil weyn, waxaa idin saaran mas-uuliyad dhammaantiin aada u dhaarateen, mid dowlad goboleed iyo mid federaal iyo qaranka Soomaaliyeedba. Dhaartaas waxay la tahay waad garan kadhaan, dad aqoon leh baad tihiin. Ilaahay wuu idin su-aalayaa, Ilaahay wuu idin weydiinayaa inaad mas-uuliyaddaad haysaan Ilaahay uga baqdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo muddada dheer dhibaatada kusoo jirayna aada u tudhaan, oo khilaafkiina ama waxyaalaha aada isku maandhaafsan tihiin, noocay doontaba ha noqotee, inaad kaga gudubtaan is-afgarad, isu tanaasul, isxaqdhowr, in laysu dhibriyo, in sidii Soomaalida dhaqanka u ahaan jidhay faraha wax laysku tuso si loo sabata bixiyo ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban. Waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin muhima ee usoo jeedin. Insha Allahu bidmillahi kariim, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa meediyaha iyo weliba dadka social mediyaha inta badan isticmaala, wax wanaagsan gudbiya oo wax ummadda Soomaaliyeed horumar iyo khayr u ah gudbiya, oo ha noqoto inaad ka shaqaysaan, mas-uuliyad baa idinkana idin saaran. Waa inaad ka shaqaysaan wax dadka isu soo jeedi kara, isu soo dhoweyn kara, oo wanaagga iyo khayrka ummaddu ay isku kaashan.